Renderforest.com.
Waxa aan shaki ku jirin dagaalka ka socda gobolka Somaliland ee lagu soo qaaday qarannimada Somaliland in aanay nimankaasi masaajidada xoogga ku haysta ee Ilaahay ka xalaalayn doono aanay maalin qura dadkooda la dareen noqon ee ay mar kasta cadowga la dareen ahaayeen, lana shaqaynayeen, hubka u dhigayeen masaajidada, jimco walbana ku taageerayeen sidii Somaliland loo burburin lahaa. Diinta Islaamku waxay leedahay haddii sheekhu aanu kula dareen ahayn, haddii sheekhu bay'adda uu joogo iyo qabaa'ilka uu la joogo aanu la dareen ahayn, ma tukin karo, sheekhna uma sheegan karo. Saa daraaddeed Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa in ay dibadda u soo baxaan nimankii waday dhibaatada ka taagan Somaliland 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaa la yaabaa oo inuu isxasuusiyo ninkii hadlayay qodobada akhriyaya ah, wuxuu soo qaaday waman qatala muumina mutacamidan fajasaa'uhu jahannama khaalidiina fiihaa buu soo qaatay. Waxaan weydiinayaa aayaddaasi talo macaawun bay jirtaa? Marka intay soo fadhiistaan meel ay leeyihin alxamdulilah waxaanu qoorta ka jarray intaasoo kaafir ummadda islaamka ee ay ku baabiinayaan. Waxaan wadaadkaa weydiinayaa uu haystaa in caqligayga uu ku ciyaari karayo, Ilaahayna kashifayey ee dumarka iyo carruurta culimada moodaysa bannaanka ugu soo baxay. Wuxuu sheegay in qofkaasi uu naar gelayo oo uu naarta iyo cadaabta mashalay baa la abuuray. Waxa kaloo iyaduna xaaraana isaga oo beenaala ah in uu afduubay shirkii magaalada Burco ee guusha Somaliland ugu dhammaaday, iyagana dabarkooda soo gooyey, oo uu ku sheegay in shirkaasi lagu qaatay nabad. Lamad laguma qaadan ee in difaaca qarannimada Somaliland la libinlaabo, waxna la iska celiyo, la dagaalamo ayaa lagu qaatay. Laakiin dadku in wuxuu haystaa qaldi karo uma haysto in wakhtigoodii dhammaaday. Wadaadadani uma haystaan inaan la fahmayn, laakiin Ilaahay waxaan ugu xamdinaqanaa intii taqaanay way taqaanay. Waxoogaagii dumar ahaa iyo carruurtii ay mulcaamadaha ku haysteen iyo masaajidada ayay maantana isku hor kashifeen. Waxaanu sheegaynaa ummadda Somaliland inaad aragtaan in ay Burco ka dhex leeyihiin oo ay Hargeysa ka dhex leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa tii laynagu gumaaday, laynagu laayay. Weliba haddii ninkaa la soo baadho ma aha Somaliland, waayo masaajidada Somaliland badankooda waxayna tukiyaa dad ajnabiya ama jareer ah ama kuwa aan ishayna ah ama cadowga Somaliland ah. U fiirso masaajid walba, ha ku daba xidhanina uuna ninka ku tukinaya eeg. Bayaankaa iyo bayaanada kale ee la midka ah, nimanka dhibaatada Somaliland ka wada Buqdharkayn, nimanka ka wada Ceel Af Weyn, nimanka ka wada muxuu ahaa Cali Saayid, waa iyaga weeye. Dhibaato aan maanta wadaad masaajid ka samayn ama aanu ku jirin ma jirto. Waxaa Ilaahay mahadiya inay soo wada baxeen shacabka Somaliland. Waxaan u sheegaynaa maalintii ciidanka Somaliland dhibaatadu soo gaadhay, cidina cadaab may gelayn, cidina janno may gelayn, cid dembi gashana ma jirin. Maxaabiista maanta Somaliland laga haysto ma soo hadal qaadaan oo waad ogtihiin. Maanta markay arkeen inay jabeenna cabaadkooda waa adiga arkaya. Marka jannada iyo cadaabta maanta lama abuurin, fitnada iyo dilkana maanta lama abuurin. Intaa kamay hadal ee tooda ayay wateen. Yaa xalaaleeyey in qof muslina la dilo? Waa iyaga. Yaa xalaaleeyey in masaajid qof lagu toogto? Waa iyaga. Yaa xalaaleeyey in masaajid dad laga caayo? Waa iyaga. Yaa xalaaleeyey in awliyadii Ilahay masaajidada laga caayo? Waa iyaga. Yaa maanta ka xanaaqaya nabadgelyo? Waa iyaga. Haddaba dadkii u haystay in Somaliland is haysato, dadkii u haystay in qabaa'ilka Somaliland xumaani ka dhexayso, waxa samaynayey nimankaasi wadaadada ah ee ictisaamka la idhaahdo oo imiga dibadda u soo baxay. Waxaanu sheegaynaa nimankaasi culimada iska dhigaya, ummaddu waa idin baratay, wax culimood ummadda u tihiinna ma jirto. Ilaahay baana idin kashifay, ka Hargeysa jooga iyo ka meel kasta jooga ummadda Soomaaliyeed ahaya. Magaca ummadda Soomaaliyeed waa kii laygu xasuuqay, kiibaa mar labaad lagaa hor leeyahay. Jimcaha berritana sidaasoo kale ayay nabad iyo waxaan jirin uga sheekayn doonaan. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa inay gacan bira ku qabato nimankan, hawshoodana ay gasho. Mar hadday bannaanka u soo baxeen oo ay caddaatay in dadkii waxoogaaga mugdigii kaga jiray inay culimo yihiin, gacan ku dhiiglayaal yihiin, inay xukuumaddu gacan bira ku qabato. Midda labaad, in xukuumaddu hawsheeda bilaabato, ciddii ka hor timaadna ay gacan bira ku qabato. Shacabka Somaliland waxaanu sheegaynaa in Aanay ahayn kuwo Ilaahay ka baqaya, kuwo aayadaha marba say doonaan u bedelaya ay yihiin. Aayadda waman qatala muumina mutacamidan fa jazaau jahannama caaw maanta akhriyayo, shalay way jirtay kolkii lana leynayey, kolkii shalay Laascanood lanagu soo laayay, lanagu soo sunta lanoo adeegsaday. Cidda basaasa se ciidamada jabinaysa iyaga ahaayeen. Masaajidada haddana kacaa iyo ee lahaa muxuu ahaa waa xaaraan. Maantana qarannimadiinni baa la yidhi si kasta oo loogu dagaalamo, dhiig loogu daadiyo, waa xaaraan. Miyaa idinka qarsoon tahay? Dadkii haddaba muhmalku kaga jiray waxaan u sheegaynaa in ay arkaan cadowgooda oo ay bartaan, waxana aanay culimo moodin ee si toosa laysaga celiyo. Halkaasaanay ku jabeen. Bishan haddii lahaydhaa dhibaato ka dambaysa geysan maayaan. Waxaana caddaatay cidda ummadda Somaliland dhibaatada ku haysa inay iyaga yihiin. Markay ka daba tegayaan dadkay tooganayaan ma aha dembi ma gelayaan. Marka ay ribada qaadanayaan dembi ma gelayaan, muxaabaray u bixiyeen. Marka ay masaajidada beenta ku guranayaan dembi ma gelayaan. Marka runta lagu qabto laakiin fa jazaau jahannama khaalidiina fiihaa buu ku leeyahay. Alxamdulilah ilaaha ina kala fadilay. Alxamdulilah ilaaha culimadii wadaadadii kala saaray. Alxamdulilah ilaaha xaq iyo baatilkii kala saaray. Alxamdulilah ilaaha Somaliland iyo Soomaali wey kala saaray. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa in ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu hawsheeda ay qabsato, nimankan masaajidada ka qaado, iyagaaba iska qaaday. Shacabka Somalilandna waxaan u sheegaynaa inaanay waxan jimco u qaadan, bayaanana u qaadan, culimana u qaadan, ee ay kabaha la boobaan oo la iska celiyo. Xukuumadduna waa in hawsheeda sideeda u gudato oo aanay wakhti siin cadowga. Saa daraaddeed aad baan u cambaaranaynaa. Bayaanna mu ahayn, bayaan cadow buu ahaa, bayaan fashilan buu ahaa. Been bay ka sameeyeen shirkii beesha, been bay ka sameeyeen qarannimada, been bay ka sameeyeen qur-aanka, been bay ka sameeyeen axaadiista. Iyagaanay kasban doontaa. Waxaanan leenahay Ilaahay baa mahadla idin soo saaray, waanan ishaynaa. Wax alla waxaad la hadhaan yaanu jirin. Waa rafadkiinni, waa gebagabadiinni. Idinkaa buurta Gacan Libaax ku jiray, idinkaa meel walba ku jiray, idinkaa fitnada masaajidada ka wada, idinkaa aayadaha Ilaahay bedela. Marka isku soo baxnaye, bishaasaabay noo hadhay. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi, Radio Halgan, Hargeysa.